Habeen wanaagsan. Qodobadaan iskugu haya warka caalamka ee Hiiraanweynna waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin adag kasoo saaray waxa uu ugu yeeray maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo dheeraada geysay magaalada Raaskambooni iyo mas-uuliyiin kusii jeeda magaaladaasi. Deegaano biyo la-aan looga guuri jiray xiliyada qaar oo ku yaala gobolka Hiiraan oo hadda laga qoday ceelbiyoodi iyo goobo waxbarasho. Maamulka gobolka Banaadir oo xariga ka jaray wado muhiim ah oo ku taala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed oo wajahaya xaalad xilka xayuubin ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa digniin adag kasoo saaray waxa uu ugu yeeray maalgelinta kooxaha Al-Shabaab iyo kuwa kale ee ka jira wadanka, sida ay ku waramayso Rowdo Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir gudoomiyey kulan degdeg ah oo muhiim ah, kaasi oo looga hadlayay la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay Guddiga Qaran, hay'adaha amniga iyo kuwo kale oo muhiim u ah dowladda, ayaa daba socota guulihii hore ee dowladda ka gaartay la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dagaalada lagu wiiqayo maalgelinta Al-Shabaab, waxaana ka soo baxay go'aamo degdeg ah oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyay in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaq kasta oo lagu taageerayo maalgelinta Al-Shabaab. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa adkeysay dadaaladeeda ku aaddan ciribtirka Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga iyo xasilloonida dalka. Dhinaca kale, Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxa uu dhowaan shir guddoomiyey shir ku saabsan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, laamaha amniga iyo laamo kale oo kala duwan oo dowladda ah. Waxaana looga hadlayay arrimo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ay ugu weyn tahay arrimaha joojinta lacagaha baadda ah ee ay argagixisadu ka qaadaan shacabka, ee sida qaldan shacabka ay uga qaadaan, kadibna ay lacagahaasi u isticmaalaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan. Haddaba shirkaasi madaxweynaha hadal uu ka jeediyay waxa uu sheegay in la dardar gelinayo arrimaha la xiriira la dagaalanka arrimaha maalgelinta khawaariijta, isla markaana dowladdu ay tallaabooyin adag qaadayso, arrintaasina shacabka looga baahan yahay inay ka foojignaadaan amaba ay ka waantoobaan. Madaxweynuhu waxaa kale uu faray hay-adaha amniga ee kala duwan in ay dardar geliyaan sidii ay war xog fiican uga keeni lahaayeen arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, isla markaana lacagaha baadda ah ee khawaariijtu ay caadaysteen inay ka qaataan shacabka xiliyo kala duwan laga hortago. Dagaalka khawaariijta oo uu sheegay madaxweynaha in saddex qaybood uu ka kooban yahay, qaybahaas oo kale ah dhinaca militariga, dhinaca la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee khawaariijta iyo dagaalka dhinaca maaliyadda ah. Waxa uu sheegay in dhinaca maaliyadda hore dowladdu si weyn ugu guulaysatay, haatanna loo baahan yahay in la dardar geliyo in dowladdu ay gacanta ku hayso dhammaanba ilaha ay markaasi khawaariijta ay lacagaha ka helaan, ilahaasna ay noqdaan kuwo ay dowladdu xakamayso oo aanay markaasi dhicin in halkaasi ay ka helaan hanti iyo lacago kale oo ay markaas ku maalgeliyaan falalka argagixisada ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan. Digniinta uu soo jeediyey madaxweynaha waa mid ku socota dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ha noqdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Raaskambooni waxa ay geysay ciidamo dheeraad ah, waxaana lagu wadaa inay gaaraan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdixaafid Karaama.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo xoojinaya ciidankii horey loo geeyay magaalada xeebta leh ee Raaskambooni ayaa saaki gaaray magaaladaas. Diyaarado wada ciidan, gaadiid dagaal iyo saanad kale ee ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni.
Wararka ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in magaalada Raaskambooni ay ku wajahan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si ay halkaasi kulamo ula yeeshaan ciidanka federaalka iyo kuwa dhowaan isdhiibay ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor ay weheliyaan ciidamo kooban oo ah booliiska gaarka ah u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo saldhigyo ka sameystay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa salka ku haysa qabsoomidda doorashada dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladdu waxa ay ku dooday in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin inay ka soo goostaan maamulka Axmed Madoobe.
Waxaa horta nasiib darro ah ciidankii, maxaan ku dhahdaa, ku jiray difaaca ee hal cadow lahaa maanta, yacni maxaan ku dhahdaa, in la isu tuso inuu isagu cadow isu yahay waa shay nasiib darro ah, wax laga xumaado waay. Ciidanka dowladda dhexe markii, maxaan ku dhahaa, militariga xoogga dalka markii aan soo qaato, kuma aha duulimaad maamul goboleedka Jubbaland kuma aha. Wuxuu, maxaan ku dhahaa, u socday sidaa uu taliyuhu sheegay meelihii, maxaan ku dhahdaa, ay AMISOM ka baxday inuu daafaco oo, maxaan ku dhahaa, uu la wareego. Annana waan ku raacsannahay, garab baanu nahay, wuxuu yahay baan nahay, ciidanka xoogga dalku wuxuu yahay baan nahay. Cid kale duulimaad kuma nihin, wixii aan ahayn Shabaab oo, maxaan ku dhahdaa, awalba ay noo dhexaysay xabaday oo aan ugu jiray difaacyada. Maantana waabaan kasii fiicannahay oo waxaan, maxaan ku dhahaa, garbaha is haysanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Deegaan biyo la'aan looga guuri jiray ayaa hadda laga qoday ceelbiyood. Sidoo kale waxaa loo sameeyey goobo waxbarasho. Deegaankaasi waxaa ku tirsan yahay gobolka Hiiraan, waxaana boqday oo warbixintan kasoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Cusuble.
Tuulo Ooman waa magac mar la oran jiray deegaanka Waabweyn oo degmada Maxaas dhanka galbeed kaga beegan ku dhowaad 50 kiiloomitir. Deegaankan oo ah deegaan isku xira degmooyinka Moqokori, Maxaas, Halgan iyo Buulo Burto ayaa ahaan jiray mid ay bulshada degan ay ka guuraan xilliyada jiilaalka biyo la'aan darteed, maadaama ay ahayd mid aanan lahayn ceel biyood.
Maantay taariikhdeeda hore waxay ahayd biyolaan, beledlaan, tuulo Oomana magaceeda hore ahay.
Biyaha waxaan uga dhaami jirnay gowraarka. Gaariyaal anakoole ayaan soo degnay.
Owrka geela ahaa laga dhaami jiray, biyo lagu keenaa laga cabi jiray, lagu noolaa jiray. Markay ka go'aan biyahaas owrkaahu ka go'aanne hab samay ahaa jirtay. Waa ratigaas dhaankaahu ugu yaraan 12 saac, 12 saacuu maqnaa jiray iyo ka sii dheeruu maqnaa jiray. Biyo kuma qabi jirin. Baahidaas baa tiilay, aadaa loogu baahnaa jiray. Meydku hadduu ka dhaco biyolaan aawadeed aa waddamo kale looga qaadi jiray.
Tuulo Ooman biyo ama owr lagu keeno ayaa dabkeeda lagu noolee jiray. Gaari ma lahayn, gaari biyo lagu dhaansho oo ama fuusto biyo badan lagu keeno aniga ayaa ugu horrey.
Deegaanka Waabweyn taariikh ahaan waxa uu jiraa wax ka badan 20 sano. Dadka ku nool ayaa ah xoolo dhaqato ku tiirsan dhaqaalka ariga iyo geela. Waxay hoos tagtaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waaweyn waxaan joognaa 24 sano. Xilligii 2000 ayaan soo degnay.
Meeshaan joogno magaceeda Waabweynaa la yidhaa, Waabweynaa la yidhaa. Wax badanaa lagu noolaay. Abaaray soo martay, kulaylay soo martay, biyolaanay soo martay, habsan badanay soo martay. Dhul baaxad lahoo ummad Ilaahay joogtay ahayd. Cunaqabata waa iska tiilay, cunaqabatadii Allah laga qaaday iyo ragan isku kaashaday, iskaashato iyo Ilaahay weyn amarkiisaa laga qaaday.
Shabaab dhowr nimoo ku dilay ayaa agagaarada qabuuraha ku jirta oo waddadaa lagu dilay. Intaasaan ognahay oo mar walba iyadoo la filanayn oo si kidiisa oo ku soo gala. Dadkii maguu kala baqamaagay, nin halkaasaa lagu dilay, nin jidkaas qarkiisa kale, qabuuradu halkaasay ku yaallaan.
Muddo gaaban kadib markii laga saaray kooxda Al-Shabaab oo muddo ku sugnaa Waabweyn, waxa u suurto gashay dadka deegaanka inay bilaabaan gaaridda horumarro ay bulshada u baahan tahay sida caafimaadka, waxbarashada, isgaarsiinta iyo biyaha.
Biyaha oo ahaa baahida ugu weyn ee reer Waabweyn ayaa ugu dambeyn waxa ay ku guuleysteen dadka deegaanka inay samaystaan ceel biyood kaafiya baahidii ay biyaha u qabeen.
Ka soo gudubnay, Ilaah baa loo gargaaray, biyaan ka helnay, ummad wanaagsanaan helnay, biyaa laloo daabacay, waa laloo tallaalay, matooraan helnay, biyaan helnay.
Inay magaalo noqotay oo dadka deegaanka uu magaaleeyey oo ceel la helay oo tuulada iyo magaalada oo xoogaawday hadda magaalo u dhigantay, Shabaabna laga xoreeyey oo ciidan xoog leh ayuu agagaarkeeda uuna soo mari karin.
Macallimiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa gaaray iskuulka deegaanka Waabweyn oo muddo kooban dhisan. Arday fara badan ayaa u suurto gashay inay ka faa'iidaystaan tacliinta. Ardayda dhigata iskuulka ayaa ku dhigta si bilaash ah maadaama ay iskoolka dhiseen dadka deegaanka.
Saaka waxaan joognaa deegaanka Waabweyn ee hoostaga degmada Maxaaseed. Aniga magacaygu waxa waaye waa Burhaan Maxamed Cumar, maamulaha iskuulka deegaanka Waabweyn. Ilaahay baa horta marka hore mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxayna soo gaaray saakay muxuu ahaatay ama shaqadoodii dib horey u bilowday macallimiintii wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay ugu tala gashay deegaanka muxuu ahaatay Waabweyn. Deegaanka iskuulkiisu waxa waaye maasha Allah arday fiican waa joogtaa.
Guddoomiyaha deegaanka Waabweyn iyo qaar ka mid ah bulshada reer Waabweyn ayaa u mahad celiyay dowladda Soomaaliya maadaama ay u soo dirtay barayaal ka howlgalaya iskuulka Waabweyn. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen in la dhammaystiro baahida waxbarasho ee deegaanka.
Mahad labaad waxaanu celinaynaa, mahadda labaad iskale wasaaradda waxbarashada federaalka ee Hirshabeelle oo inaga soo gaareen oo na soo gaarsiiyey macallimiin deegaanka Waabweyn iskoolka ka dhigta, macallimiin kale in Ilaahay idinkiisa oo siyaado ah inayna siiyaan na waa weliba codsiyaan ka aanu nahay. Meesha oo iskoolka uu ku yaallo waa meel dhir laga jafay male, muxuu ahaayey, qaarood male oo derbi male. Isagu waa muxuu ahaayey bahash muxuu ahaayey jiingad in lala ka caawiyo waanu baahannahay.
Waxaan joognaa dugsiga hoose ee deegaanka Waabweyn. Waxaan rabaa oo keliya maanta inaan mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta hidaha, wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare oo noogu deeqday maanta macallimiin. Macallimiintaasna soo gaartay maanta 30-ka bisha. Waxaan rabaa mahadcelintaas kow. Iskuulka waa iskuul lagu dhistay dad oo community oo isku tashi dadweyne ah. Waxaan rabnaa dhammaystir iskuulku, deyr noo male, musqulo male, xafiis oo qalabaysan male. Intaa waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Waabweyn oo ku taalo bartamaha waddooyin muhiim u ah dhowr degmo oo ku yaala Hiiraan ayaa u suurto gashay waxyaabo badan oo aasaasi u ah bulshada muddo yar kadib isku tashi bulsho ay sameeyeen dadka deegaanka. Cabdiqani Cosoble, deegaanka Waabweyn, Hiiraan Weyn.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray wado ku taala degmada Yaaqshiid oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Waxaa ka waramayay waryahayaga Cabdiraxmaan Maskaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray waddo laami ah ee isku xirta isgoyska Towfiiq ilaa isgoyska Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshiid, taasi oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey isku tashiga bulshada degmada Yaaqshiid iyo sidii ay ugu dhiiradeen hirgelinta barnaamijka Dalkaada ku dhisa $1 oo lagu horumarinayo kaabayaasha kala gedisan ee caasimadda, waxaana kula dardaarmay in la ilaaliyo bilicda wadadan. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo markaasi ku bogaadiyey bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid siday ugu heelan yihiin horumarinta degmada.
Marka hore reer degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Towfiiq, ardada reer Yaaqshiid, gabdho iyo wiilalba, guruubka baayaha gaarka qabo, maamooyinka, Iyo maamulka degmada iyo heer gobolba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad ayay noo tahay iyo reerayn maanta guddigii ganacsatada ama odayaashii deegaankan, maamulkii degmada, inaan wada joogno maanta iyo ardadoodii, annagoo xarig jarayna waddadii shalay aan dhagax dhignay. Maanta shalay maaha, shalayna maanta maaha. Say shalay aheeday iyo sida maanta ay tahay sidaas oo kale waaye waddadaasi. Maanta meeqa guryaha ka dhisantay, meeqa dukaanaa ka furan, meeqa biibitaa ka furan, meeqa goobshaha lagu cabaha ka furan. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah waddadaa sabab u ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha gobolka iyo degmada, guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, odayaasha iyo dhammaan saraakiisha, dadweynaha reer Towfiiq iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan arkaynaa boorka naga dambeeyaa maalintii meeshaan la dhagax dhigaayay sida ay u ekeed, maanta oo la xarig jaraayana siday u egtaa waa u jeedin. Haddaayay ayaan laamigan ku soo socday. Waxaan u malaynayaa markii isgoyska la soo dhaafo halkan wakhtiga lagu imaan jira waa xusiisatiin quruxda iyo bilicda ka muuqata maanta laamigan. Guryahan ku yaalla qiimahooda inta ku siyaada waa dareemi kartiin quruxda iyo bilicda.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Mudanayaasha baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Arbaco ahayd ku baaqay in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Yoon, kadib markii uu Talaadadii shalay ku dhawaaqay sharciga dagaalka loo adeegsado ee martial law, kaas oo uu markii dambe dib uga laabtay. Soo saarista sharciga dagaalka ee martial law ayaa dhalisay xasarad, islamarkaana ah tii ugu weyneed ee siyaasadeed ee muddo tobanaan sano ah ka dhacda dalkaasi. Warkii caalamku waa intaa, saaxiibayaal. Tani kulanti dambe, nabadgeliyo.